Salaamu calaykum saaxiibayaal, sports waxaan soo qaadi doonaa kulamada caawa ilaa galab Champions League, haddii ahaan lahaayeen kooxaha Arsenal ciyaareyso iyo Atletico, ilaa ay Man City, ilaa ay PSG, ilaa ay Dortmund, ilaa Inter Milan. Muxuu ka dhahay haatan macalin Simeone kulanka Arsenal ay wajahayaan ee Champions League? Michael muxuu ka dhahay? Ciyaartoy qaar maxay ka dhaheen? Ilaa ay kulanka Barcelona maanta ciyaareyso, ilaa ay kulanka Manchester ciyaareyso. Saaxiibay Isdaran saara leegta ilaa sheerta. Galabtay kulanka kusoo horeey waxaa waaye waa Barcelona iyo naadiga kubadda cagta ee Olympiacos. Kulankan waxaa ka hadlay Hansi Flick, waatu isbuucan dhahay waxaynu sugaynaa xidigaha Raphinha, ilaa waxaan sugaynaa xidiga Ferran Torres. Laakiin haddana wuxuu ka hadlay kulanka Champions League iyo Barcelona. Wuxuu leeyahay waa inaan muujinaa tabarta aynu ku leenahay gudaha garoonkeena. Still Hansi muusan qarin in seasonkan Barca ay tahay koox dhab macnaa goolasheeda eeryihiinba. Wuxuu leeyahay waxaynu ahayn xilli ciyaareed, waxaan ahayn koox fantastic ah dhalinaysa goolasha, xitaa haddii laba gool lagu leeyahay xitaa ka fikirayeen intaa laba keenno u saddexeyno u afreyno. Waa inuu wuxuu leeyahay haatan la soo laabanaa dhibeedkeeni. Laakiin xilligaas Barcelona waxaa taam uu ahaa Raphinha, waxaa taam uu ahaa Lamine Yamal, laakiin haatan dhaawacyaal ayaa xidigahayaanba. Wuxuu kaloo ka hadlay in seasonkan Barca ay noqotay naadi bedeshay. Heesa isbuuc waxaa la arkayay isagoo xitaa sameynayay waxyaabo anshax xumo ah ciyaarta kadib. Waa tii Rosell siinayay kulanka Girona oo u dabaaldegay dabaaldega dhacayeen. Wuxuu leeyahaba inta aanay Barca, wuxuu leeyahay Barca imaanin, wuxuu leeyahay waxaan ahaa macallin degan, laakiin wuxuu leeyahay Barca guulaheeda waxay iga dhigeen mid xitaa xakameyn karin ani pressurekeedaba. Micnaha wuxuu taagan yahaba aniga guulaha haatan Barca isiinaysa waxay siinaysaa daqiiqadaha ugu dambeeyo, anna waxay dhigaysaa xitaa mid ka soo baxaan waxyaabo xitaa anshax xumo ah. Isbuuc waxaa la arkaya soo dhahayo asoo xitaa u dabaaldega dabaaldeg aan caadi ahayn. Marka kulanka Barcelona galabta waaye iyo Champions League waa soo hormariyey. Haddii kooxaha qaar loo soo hormarinayay, soo hormarinayay, maanta waxaa soo hormariyey nadiga Barca. Labada kooxood waxay ciyaareen keliya laba kulan bis. Labada kulan kulana waxay galeen bareejo, kulana waxaa adkaatay nadiga Barcelona, waxay ku adkaatay 3-1 noqoteen. Marka wuxuu sheegay haatan inay ka rabaan inay siiyaan form fiican. Still waxaa leeyahay haatan Barca maanta waxaa taam u ah oo ciyaarta kasoo bilaaba xitaa Lamine Yamal si isbuuc soo bilaabay. Shalayna waxaa daafacayay Fermin Lopez wadow, laakiin waxaa leeyahay hadalkiisu ahaa hadal marna uu xidigu ku taageerayay, marna ku duqeynayay. Haddii micnaha aad iska cayaarto ogaaw, annaga waxana kuwa rabo natiijooyin, kuwa rabo inay badiyaan kulan kasta. Laakiin wuxuu dhahaa haddana xidiga wuxuu yahay Yamal mid weli sii yar leeyahay aan aqligiisa weli kala go'in. Marka galabta waa Barcelona, fiidnimada waaye usoo horeyso. Dhinac kaleeto xitaa waxaa jira kul dhex maraya kooxaha City iyo Villarreal. Hayloobin City inay caan ku tahay inay aado Isbaanishka, maray u aadaan naadiga Madrid, maray u aadaan Madrid kaleeto. Wuxuu leeyahay marka haatan Pep wuxuu leeyahay waxaynu hibo ku leenahaba inaan ku ciyaarno mararka qaar Isbaanishka. Wuxuu leeyahay waxaan wajahaynaa Villarreal. Labada kooxood ayagana waxay kulmeen laba kulan keliya, labadaba waxaa adkaatay City. Waa tii Pep uu ka hadlay dhaawicii dheeraa oo isbuucan uu ka hadlay xidig Rodri. Uu dhahay Rodri dhaawiciisu xitaa wuxuu sheegayaa kulanka Villarreal, wuxuu kaloo sheegayaa kulanka Aston Villa isbuucan. Xitaa wuxuu dhahay xitaa dhaawiciisu ma aha mid aad u daran. Waatuu xitaa amaane Cherki, balse wuxuu leeyahay waxaynu haysanaa haatan badiyo fiican oo eri halana. Balse wuxuu sheegay in ay u baahan yihiin xitaa City inay sameeyaan waxyaabo ka eriya in hal. Wuxuu leeyahay maalin kasta hal wuxuu leeyahay ma joogeyno maalin maalin. Wuxuu leeyahay haddii hal lagu dhigo yaana furdaaminayo, yaa annaga wuxuu leeyahay na bixinaayo. Haddiiba hal lagu dhigo yaa waaye koox xidig kaleto oo ina soo baxaayo. Marka kula kala waaye labada kooxood laba jeer mise kulmeen, labaduna waxaa adkaatay naadiga kubadda City adkaatay. Walow City mararka qaar ay ku dhibaatay markay aadaan Bernabeu lagu soo garaacayay, lagu rafaadinayay garoonkaasi. Dhinac kaleeto kulanka la sugaya wuxuu yahay kulan axmara kooxaha Arsenal iyo naadiga Atletico Madrid. Koox kulanka waxaa ka hadlay Simeone. Wuxuu leeyahay waxaynu baxaynaa kooxda, wuxuu leeyahay haatan ugu daafacshada badan qaaradda Yurub. Waxaynu wajahaynaa mid kamid leeyahay kooxda, wuxuu leeyahay la dhihi karo waxay tahay xaadirkan kooxda ugu daafacshada badan aduu, wuxuu leeyahay qaaradda Yurub, haddii hal leeyahay Champions League walaa Premier League. Hana iloobina Arsenal ayaa haatan laga dhali keliya 10 kulan ciyaareen, saddex lee gool. Waa markay timaado tartamo idil waaye. Laakiin EPL-ka sideed kulan aa saddex goola, Champions League markuu daro waa 10 kulan saddex gool. Wuxuu leeyahay marka waxaynu wajahaynaa mid kamid leeyahay kooxa ugu daafac fiican Champions League, wuxuu leeyahay qaaradda Yurub. Qofka waxaa ka hadlay Mikel Merino. Wuxuu leeyahay waayahan waxaa ciyaaraa diirda ganaaxa oo afka horeetaa, waxaan rabaa inaan sii wado korkayga.
Inaan sii dhaliyo goolasha. Still wuxuu leeyahay waxaa Spain u ciyaaray, wuxuu leeyahay afka horeeto ama waxa ciyaarayay nobafaarsaha Arsenal, waxa ay batan ciyaaro nobafaarsaha. Wuxuu leeyahay waxaan haatan haystaa awood aan kusii jiidi karo goolalateeda oo aan ka dhigi karo xitaa mid micnaha record samayso, haddana sii wado goolalatiisa. Waana tu ammaanay, micnaha uu taageeray Gyökeres, u dhahay xitaa haddii uu gool waayo wuxuu inoo yahay xiddig ka qayb qaato guulaha Arsenal. Xitaa kolka waxaa ka hadlay xidiga Man City, xidigii hore Man City hadda joogo, Alvarez. Wuxuu leeyahay waxaynu u baahannahay, wuxuu qorshen wuxuu yahaba inaynu fiirino koox kasta. Waxaan aaminsanahay garaaci karno koox kasta hor imaado, haddii ahla kuwa weyn qaaradda Yurub uu leeyahay ama haddii kuwa liigaha. Still wuxuu leeyahay waxaan anaga haatan kuwo isu kalsoon. Wuxuu leeyahay waxaan ku qabnaa kalsooni qaabka u ciyaareyno iyo hanaankeena iyo qorshaheena. Wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay inaynu garaacno, wuxuu leeyahay, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub iyo xitaa wuxuu leeyahay kuwa liigaha. Xitaa kulka waxaa ka hadlay Michael u sheegay xal uu dhahaa xitaa horyaalka shaqo ma kulihi, waxaan ka hadli doonaa marka la gaaro xilligayga. Micnaha haddaba inaan ka hadlo aan dhaho horyaalaa qaadaya, ja qaadaya, wuxuu leeyahay waatu dhaha xitaa qorshaha ma iigu jiro, laakiin waxaa qorshaha iigu jira inaan sii hagaajiyo, sii dhiso naadiga Arsenal, kadib aan dhaho haddaynu qaadi karno waxaan qaadaynaa Premier League, noo marto waxaan qaadaynaa Champions League. Wuxuuna kaloo ka hadlay xitaa oo xal soo qaadanay in xidigaha qaar hadda u yihiin tamaam, sida inuu dhahay waxaa diyaari ah Christian Nørgaard, waxaa diyaari ah Hio Bioro, waxaa diyaari ah Ben White. Hana iloobin seasonka Arsenal waxay tahay kooxda keliya heshay goolal kala duwan ka heshay xidigaheeda. Xitaa waxaa filaa caawa in xidigaha Arsenal ay kala geli doono, maxaa yeelay Michael wuu og yahay wuxuu u baxayo jamaahiir waaye, jug iyo jag waaye, dil waaye, Atletico waaye. Marka wuxuu leeyahay wax ciyaar, wuxuu leeyahay wax fiiri doonaa in xidigaha qaar aan ciyaarsiiyo, xidigaha qaarna chance aan siiyo. Marka waxaa waaye ama waa keeni doonaa ama xitaa kusoo bilaabi doonaa xidigaha qaar. Labada kooxood haddaa fikir u ciyaaraan horta gebiyahan waxay ciyaaraan ciyaaro mararka qaar baashaal ahaa, mararka qaar Yurub Liigaha. Kulanka ugu dambeeyey oo ahaa kulan iska baashaal ah waxaa adkaatay Atletico Madrid, waxay ku adkaatay rigooro 3 gool iyo gool. Kulan kasii horeeyey Atletico adkaatay, kii kasii horeeyey bareja galeen, kii kasii horeeyey Arsenal adkaatay. Marka waa laba kooxood aan aad u wada kulmin kulamada qaar. Haddaa fiirino kulamada gebi ahaanba kooxaa ciyaari doona maantay, haddaa ka bilaawno Barca waxay martigelinaysaa Olympiacos. Waxaa kaloo xitaa ciyaarayaan Kazakhstan kooxda socota lagu magacaabo Katra. Waxay ciyaari doonaa xitaa Bayer Leverkusen iyo naadiga PSG. Villarreal waxay martigelinaysaa naadiga Man City. Union Berlin waxay martigelinaysaa Inter Milan. Copenhagen waxay martigelinaysaa naadiga Dortmund. Arsenal waxay martigelinaysaa Atletico. Newcastle waxay martigelinaysaa Benfica. PSV waxay martigelinaysaa naadiga Napoli. Waana Antonio Conte iyo Kevin De Bruyne iyo Rasmus Højlund, macnaha waxay ayaga waxayn kuwa haatan dhihi karo. Napoli xitaa haatan koox soo laabanaysa formkeeda. Haddaan fiir dhinac kala fiirino, isbuucan waa gool dhashay Bryan Mbeumo oo ka Manchester. Still wuxuu leeyahaaba waxay ahayd wax qurux badan in aan gool ka dhaliyo naadiga Manchester, ka dhaliyo naadiga Liverpool. Still wuxuu leeyahay waxay intuu leeyahay haatan waxyaaba aad u fiican inaan garaacno naadiga Liverpool. Meeshaan waxayd meel lagu canaadayey, lagu rafaadinayay Manchester United, laakiin wuxuu leeyahay waxay tahay haatan wax qurux badan inaan gool ka dhaliyo naadiga Liverpool, haddana aan ahaado mid ka badiyo. Dhinac kaleeto isbuucan waxaa wararka dheer dhiibay Jurgen Klopp, macalinkii hore ee Liverpool. Gebi ahaan wuxuu ka saaray in uusan noqon doonin macalin. Still wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa inaan qabto kooxa Premier League koox kamid a, laakiin mar inaan qabto kooxaha kaleeto keliya lisa furo Liverpool waxaa doonaa macalin qabta Liverpool. Halkan waxaa ku lamaasan isla waa la garaacayaa kooxdaa, wuu dhisay, ciyaartooy buu keenay. Haatan anigu waxaan ahay mid diyaar inuu qabto naadiga Liverpool. Wuxuu kaloo sheegay Lionel mar kastana wuxuu ku jiraa macalimiinta markii la dhaho Lionel dhahaayo waa u taagnahay. Isbuucan wuxuu dhahaaba haddaan anigu ahaan lahaa macalin Messi dhaliyo, waxaan dhihi lahaa adi ha raacan broniga, adigu broniga ha raacanba. Gebi ahaanna hadduu Messi maanta dhihi lahaa maxaad micnaha siin, waxaa siin lahaa inaan dhaho Messi yuus raacan kubadda cagta, broniga yuus raacanba, laakiin inta waxaa dhihi lahaa raacda boni. Xitaa waxaa dhihi lahaa goalkeeperka boniga raaco, laakiin Lionel marnaba ma dhihi lahaa boha raac, maxaa yeelay wuxuu yahay mid u sameysan kubadda cagtaba. Ninkan iyo Pep Guardiola iyo waa macalimiinta ku dhahayaan habeen Messi, maalin Messi, subax Messi. Wuxuu leeyahay haddaan ahaan lahaa qoraha waxyaabaha qaar qoro, waxaan qori lahaa in totally-ba Messi uusan raacnin bronigaba, garoonka gelin lahaa, waa u dhiibi lahaa broniga, waxaan dhihi lahaa ha raacanin xidiga, waxaan dhihi lahaa usoo shaqeeya, usoo dhiiba asaga ayaa qaybashu geenayaba. Wuxuu kaloo ka hadlay In weli uu taageersan yahay wiilkiisa Vice. Inkastoo macallin wuxuu leeyahay, ogaada, qof kasta wuxuu leeyahay haatan Vice wuxuu ku dhigan, wuxuu garan doonaa wuxuu Vice yahay, Vice wuxuu yahay ayuu garan doonaa. Marka saaxiib, inta fi insha Allah kusoo gabinayaa, waa inoo caawa ama ka hor kulanka Barcelona iyo Olympiacos.